Doorashadeenna markii la dooranayay, ballanqaadyaa jiray oo aan doorashada ku galnay oo aan dhehayna haddii nala doorto waxaasaan qabanana, one two three. Waxaa ka mid ahay doorashadeenna in cayaartooyda Soomaaliyeed ee qaranka matali doona, insha Allahu tacaala, inay ka bixi doonaan dalka Soomaaliya gudihiisa. Waxaa kaloo kamid ahaa waxyaabihii doorashada aan ku galnay inaan dhisi doono kooxii qaranka oo 5 sano lasoo dhaafay aysan dhisnayn, laakiin aan gaarsiin doono mini footballka sanadka ugu horreeya inaan qaban doono in la helo kooxo Serie A iyo Serie B ah oo matali doono, insha Allahu tacaala, mini footballka Soomaaliya, qaranka Soomaaliya laga xuli doono, insha Allahu tacaala. Mid saddexaad ee aan ballan qaadnay oo inta termkan lagu jiro waxaa waaye in garoon la helo, garoon mini footballka asad ahaan, hanti ahaan oo u leeyahay, markaan ka tegayna meesha ama termkeena koowaad oo dhamaado in la helo. Saddexdii arrin aan ballan qaadnay, alxamdulilah, labada ugu horreysa oo ahayd in qaranka Soomaaliya aan ka qaadno Soomaaliya gudaheeda. Waxaa jirto in Nigeria markaan tegaynay oo qaramada qaaradda Africa aan u tegaynay in cayaartooydii qaranka Soomaaliya iyo macalinkooda dhammaan iyo inta wafdiga la socotay inay ka baxeen magaalada Muqdisho, iyagoo ka yimid gobolada Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho guud ahaan, oo noqotay marka ugu horreysay oo mini footballka Soomaaliya dad miiran oo Soomaali ah oo dalka Soomaaliya ka baxayo inay qarankaas ay matalaan. Midda labaad oo aan ku guuleysan waxay tahay Soomaaliya ay ka dhisanto 24 kooxood oo heer qaran ah, reereebkooda ugu horreeyay oo lagu kala saarayay Serie A-da ama Division 1 iyo Division 2 loo kala saari lahaa. Aan ku dabaaldegi doono Soomaaliya oo leh mini football Serie A ah iyo mini football Serie B ah iyo qaran Soomaaliyeed oo Soomaaliya gudaheeda laga aruuriyey oo ka baxay. Tan saddexaad, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa weli 4 sano oo kale noo sii dhiman, insha Allahu tacaala waa gaari doonaa. Inta aan gaarnay 80%, alxamdulilah shubcal, waa ku faraxsannahay. Inta noo dhimana 20-kan sanadkan iyo sanadka xigaan gaari doonaa, annagoo kaashanayna dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada isboortiga oo wasiirkeeda iyo la taliyayaashii dhammaan ay nala joogaan, insha Allahu taala, nalala shaqaynayaan sida xiriirada kale loola shaqeeyo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa maadaama garoomo basketkii kubadda cagta lasoo nooleeyey, basketka hadda la nooleynayo, dabaashii, volleyballka, everything la nooleynayo, in mini footballkan oo qayb ka noqdo waxyaabaha la nooleynayo oo garoomo ay u helaan, maadaama xiriir Soomaaliyeed oo leh garoon isaga uu leeyahay, isaga uu samaysta uusan jirin. Waxaan rajaynaynaa mini footballka inuu kamid noqdo garoomada qaranka Soomaaliya uu leeyahay oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, asal dowladeed uu yahay, in qayb ka mid ah ka helna, insha Allahu tacaala, haddii la yiraahdo. Marka guul ayaan u rajaynayaa mini footballka. Dowladda Soomaaliyeed garabka iyo gacanta ayna siisay waa ugu mahadcelin.